بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta iyo qiimaha la soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin, insha Allah bilkariim. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Walaalayaal, waxaan idinka codsanhayaa Ilaahay idankiis inaad channelka subscribe aad ii saartaan, share and comment and like, walaalahana aad gaarsiidaan. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo, wixii sharana Allah naga qabto. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo gabar waxaan arkay dhahaysa meelahaas America joogta oo odhanaysa, maaragtay, aan maxaa tiraahdee, ilmihii baa laga qaatay. Marka waxay ku cabanaysay, Ilaahay ilmaheeda nabad ha ugu soo celsho. Yaa noo sheegay maaragta waddankan dhaqankiisa? Cidina nooma sheegin, waxba kama naqaano, ilmaha sida loola dhaqmo ma naqaano. Ayaan arkay iyadoo dhahaysa. Waa runteed. Qofku markuu from Soomaaliya, from Africa uu yahay ama from Carab oo ka yimaado, qofka Soomaaliyeed ama qofka Muslimka ah, waxa weeye waddan kale markuu tagayo cid u sheegaysa male. Communitygii kaa horreeyey ama dadkii kaa horreeyey haddaysan kuu sheegin, ama qof adugu intaad la kulantay uusan kuu sheegin waddanka sida looga dhaqmay, sida maaragtay dastuurka aan caruurta u degsan, waxa weeye ma aqoon karaysid. Marka waxaad moodaysaa sidii aan maaragta aan Soomaaliya aan maaragta aan u dhaqmi jirno kale ama Africa loo dhaqmi jiroo kale ayuu qofku moodahayaa. Taa saasna ma ahan. Marka waxa weeye serious, arrin weyn oo serious ah oo qofku maaragta uu khatar ku geli karo ayaa halkaa kasoo baxaysa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanhayaa inaad gabadhaasna aad gaarsiidaan, insha Allah bilkariim. Qofkii kale oo walaal ah, hadda waxaan maqlayaa dad badanay bay Africa kasoo qaadayaan, faamilo badanay soo qaadayaan Maraykankan maqlahaya iyo Canada intaba. Inaad maaragtay aad sii barataan ood wax badan aad sii ogaataan. Annaga waa naga nasiib badantihiin. Xilligii annagu aan nimid cid wax noo sheegaysa ma jirin. Caqligii Soomaaliya oo nagu xiran, ilmahoo la garaacan arki jirnay, cunuga dhashay oo sanadka jira iyadoo dharbaaxyo lagu dhuftaa xataa arki jirnay. Haddii aan hooyadoo xambaarsan oo kaadi kusii daya, dharbaaxya dabada loo geli jira dhaa. Markaasaa waxaan kuri kaadida cunuga ku noqon jirtay. Markaasuu inta la qabsado dilkaas iyo dharbaaxyadaas ayuu maaragtay uu ooyi jira kabacdi. Marka waxa weeye annaga dhamaama waxaan ka samaysana haddaan Soomaali nahay inaan isdilno, inaan ilmaha dilno, inaan dumarka la dilo, in qofba qofku ka wan yahay dilo. Waa dad community maaragtay iswada dilaya ayaan nahay oo wada falanse. Marka saas awgeed walaalayaal, waad naga nasiib badantiina. Marka anagu aaminsanahay, anagu xilligii aan soo gelaynay 20 sano ka hor ama 25 sano ka hor iyo adinku, YouTube-kan iyo waxaanu ma jirin, Facebook ma jirin, wax yaroo maarata Facebook, computer xitaa ma jirin. Xilliga anigu imid xabad xabad yaroo dowladdu haysata ayaa jiray, ma garata? Marka walaalayaal, waa in qofku marka wax badan uu ka ogaado. Wallaahi baan kuugu dhaartay, waxaan kuri maalin kasta caqli ayaa iiga siyaada. Aniga hadda meel caruuro maaragta lagu haayo ayaan ka shaqeeya. Wallaahi baan ku dhaartay, maalin walba waygay oola hadlayaan, siday oola dhaqmahayaan ilmaha. Waxaa weeye guriga iyo iskuulku kolley laba jeeraba isku mid ma noqon hayo xagga la dhaqanka, laakiin at least wax uun inay kaaga bilaaban yihiin ayaa wanaagsan, ma garata? Laakiin haddaad sidii Soomaaliya inaan joogno camal oo kale aad u dhaqantid, waxa weye waad gacan gashay. Gabar baa hadda ka hor waxay igu tiri Yurub meel kamida soo gashay waqti hore hore hore, 30 sano ka hor dadkii soo galay, saddex caruura oo waxay tiri 9 jirka uu weyn yahay ayaanta guri ku xiran uga tegay tiri. Waxaaban aaminsanay tiri 9 jirkan ilmaha wuu ilaalin karaaba. Asna waxay tiri iska soo adeegtaa, hooyo keligeedan ahay. Waxay tiri hadda marka ilmihii ii waaweynaadeen ayaan waxay tiri anigii dhammaa aan naxaa ilmaha la qaadana iyo shuruucdii wixii aan bartay ilaa ah wadaa i badbaadshaan ilaahay, alxamdulilah. Marka waxaa jirta waxyaalo badan oo caruuraha lagu qaato oo annagu aan sabab u nahay, sida inaad guriga keligood aad ku sii xirtid, sida inaad maaragtay dilka aan maxaa tiraahday ii sheeg aan dilka aan caydu xoogaa wayba yaraa, xoogaa wayba roonroon tahaba, xoogaa ma roona, laakiin waxyaala badana ilmaha lagu didsada ma ahan. Aan dilka iyo ii sheeg maxaa tiraahday, iga raalli noqdo, lambara isoo gala, dilka iyo gaajada, dacdarrada iyo wasaqda, dharxumada, Kabihiisoo jeexjeexan, sarwaalkoo jeexjeexan, sarwaalada ka gaagaabta oo sanadkii hore kuu ku dhiganaya oo sanadkan uu ku dhigto, kabihii afka saa uga wada dilaacan oo kabihii afka ka wada furteen. Waxyaalaha lagu qaato waxaa ka mid ah, maaragtay, dilka ugu xun, ugu xun, ugu xun. Xataa adigu haddaada dilin, qof guriga jooga inuu dilo, qof maaragtay soo wareegay oo qaraabo ah inuu dilo, waa waxyaalaha lagu didsado, because weliba waxa ugu daran markay yaryar yihiin, aada u yaryar yihiin, ma garata? Marka gabadhaas waxaan leeyahay, gabdhaha kaleba, walaalayaalow, annaga xitaa hadalkiibaan ka dhimana haddaan Soomaali nahay. Weyga aan oola dhaqmayno iyo weygan oola hadlayno dadkan, waxaa loola hadlaa carruurtan aad arkaydan sidii dad waaweyn baa loola hadlaa, ma garata? Oo loo tixgelshaa. Haddaad aragtid iyadoo lala hadlahayo, annaga waaweynama saas aana wada hadlinba. Marka waxa waaye hab waxaa jirta la barto, waa tareerimo la qaato, tareerimadaa soo qaata, waa la raadsadaa weyga loola dhaqmo. Maxaa tirahda counselinka, waxyaalo fara badan, counseling for children haddaad tirahdid, maaragtay, waxaa baxsha dowladaha hoosaa baxsha, ha loo tago. Waxa weeye aan carruurta haddaad dishid, waxaad ogaataa oo dil ay ka cawdaan oo iskuulka weliba ay maaragtay dil inaad dishid la ogaado qaarkood, waxaa ogaataa waxaa dhici karta wax soo duuba in la dhaho oo la dhaho proof keena oo wax soo duuba, oo ay markaas wax soo record gareeyaan, soo duubaan, ama ma ahe qaar kamida lagu dhejiyo. Waxaan arkay hadda ka hor, waqti hore, sanawaad ka hor ayaan waxaan arkay aan maxaa tirahday cunug caddaan newska Ingiriiska laga soo daayo. Cunug caddaan ah ayaa midhaa hooyadiisa dili jirtay. Waa cunug caddaan white in the blue ah, newska laga soo daayo. Wax yar oo aad madaxanjo camal ayaa sarwaalkiisa lagu soo dhejiyey, computer maaragtay laptopna meelaa lala fariistay, maxaa tira, iskuulkii ah, ma fahante? Markaas gurigii markuu yimid ah hooyadiis dharbaxay dil ay ku bilowda, ma garata? Marka protectiga for children waxa weeye, walaalayaalow, hay'ado dhan waaweyna ka shaqeeya, dad badana maaragtay ayaa shaqo ka hela oo shaqo abuur ay u tahay. Waxa weeye dad baa u tababaran, dad bay dowladda u diyaariday, hay'ado waaweyn, because ayagu ilmahooda ayay markii hore si xun ula dhaqmi jireen, way kufsan jireen, waa dili jireen, inta gowgowracaanay maaragtay qaarkood xitaa mishima mishin inta gelshaan xataa la wey jiray cunugaas meel uu ka dhaco. Qaarkood maaragtay beeraha guriga ay ku duugi jireen. Waxaan kuri nooc walba ayaa maaragtay la samay jiray. Waa mahadsanta. Nooc walba ayaa maaragtay la samay jiray. Marka walaalayaal, waxa weeye in maarata marka iyagu protect garayhaya shuruucdoodii iyo sharcigii u degsanaa ayaa anagu kusoo dhex dhacna, anagu ushiinadii iyo kashiinadii wadana. Waad ogtihiin oo Soomaaliya sidii wax loo dili jiray, ilmaha qaara ilig laga jibi jiray, qaar baa maaragtay nabaro lagu dhifo jiray. Inta waarid ah oo ku dhahaysa waaridkayba intaa nabarkan igu dhuftay ma malay karaysid, oo iyagoo waaweyn hadeertaan ku yaallo, dad waaweyn oo 70 jiryaala ayaa laga yaabaa nabar waalidkood ku dhuftay in maaragta laga helo, ma garateen? Marka caruurtuna markay arkaan sida naxariista leh oo loola hadla oo loo soo dhaweyha, waxa weeye warkaba ayagaa soo tufaayaba, ma garata? Marka waxa weeye be careful, walaalayaalow, usha iyo waxyaalaha maaragtay maxaa tiraahday aan khatarta ah, cabsi gelinta, waxaasoo dhan waa inaad maaragtay laska ilaalisho waay. Marka abaayadaas Ilaahay ilmaheedana ha u soo celsho. Waxaan kaloo kula talinayaa gabadhaas, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan wax badan kala hadlaan insha Allah isku dayayaa. Waxaan kula talinayaa ciddii taqaanana, walaalayaalow, gaarsiiye fariintayda, ha badsato kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah ha badsato, fitamiina ha laqdo, ha seexato, TikToka ha ka baxdo. TikToka waa shayaadiinta, waa meesha ay iskugu timid. TikTok ma wanaagsana, YouTube-kaas ayaa roon oo haddii Ilaahay irsaaqad kaa sii hayana lacag kaa soo gelaysaa. Marka TikTok walaalay ka bax, ducayso, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laba laba kun akhri maalintii, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi laba laba kun akhri, astakfaarta laba laba kun, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaasaa isku daba dhig, ma garata? Walwalka iyo walbahaarku waa kaa tegaa. Waxaan ku yidhi marka dambe carruurtaadiyaa kuusoo farxanaysa. Walaalay, Ilaahay ka cabso, ittaqillaah, maxaa tiraahday, niyaddana maaragta degso, niyaddana Ilaahay ha kuu dejiyo, Ilaahayna niyadda ha kuu dejiyaan leeyahay, iyada iyo intii islaana oo la mid ah oo ilmaha laga qaatay. Qof walba oo ilmo laga qaato ama qof walba oo dhibanow, salliga rasuulka ku dhig calayhi salaatu wasalaam, astakfaarta aad u badi, Maxaad tirahdayay aan laa xawla walaa quwata illaa billaahi kelmadda ah aad u badi. Waxaan ku iri maalin kasta tiro go-an oo adugu aad samayn kartid samee, ama maarata 1000 ilaa 1000 ayaa fiican iyo ka badan, 1000 iyo ka badan inaad mid kastaba 1000 iyo ka badan inaad samaysid, ma garata? Marka Ilaahay gurigaa madow, run ahaantii marra waan la ooyaa, waan la calool xumooday gurigaa madow. Walaalay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ilmahaagii, ilmuhu waa nuur, Ilaahay ha kuu soo geliy. Gurigu waa shanqara marka carruuru joogto. Waxaa weeye adiguna waxaad iska dhigtaa isdeji, ha dhihin nabad ilmaan edbina. No, edbintu weygii annagu aan u edbi jirnay iyo weyga dadkan wuxuu edbiyaan waa kala dhifaran, ma garatay? Marka insha Allah bilkariim si tartiib tartiib ah u baro weyga loola dhaqmo. Waxaad barataa tarbiyatul Islaam, YouTube-ka ku qor, culummo badan oo Soomaaliya ka hadashay, insha Allah bilkariim. Marka Ilaahay maaragta bari, Ilaahayna ilmaha kuu soo fududeeyo, hana lays ilaalisho walaalayaalow. Dadka ku cusub iyo dadka weliba ilmaha badan haysta, hooyo ilmo badan haysata maba ahanba, ama caruur haysataba inay TikTok gasho maba ahanba, iyo baqbaq iyo baqbaq iyo balaqbalaq, ma garateen? Marka Ilaahay ha laga baqo. YouTube-ka haddaad program yar kusoo gudbidid, waxaa laga yaabaa inuu wax yar kaa qaato 10 daqiiqo, in Ilaahay dad badan hadday ku daawadaan irsaaqada Ilaahay kaa siiyo. Laakiin kii la dhihi jiray, maxaa tiraahday, aan toogto oo maantana las wada walaaqahayo, Ilaahay ha laga cabsado. War hoy, Ilaahay ha laga cabsado, adduunkan waa laga tegaaya. Yaa aad iyo aad umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr walaalayaal. Sidaasaan inkaga tegayaa, gabadhaasaa loo duceeyey insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana la gaarsiiyo insha Allah.